Ducooyin haddii aad akhrido, Ilaahay subxaanahu watacaala uu kugu ilaalinayo oo naftaada Ilahay subxana wataala ku ilaalinayo. Ma jiro qof dadka oo dhami ay wada jecel yihiin. Waxaa laga maarmaana in la helo qofkaasi cid aan jeclayn, waayo xataa nebiyada iyo ambiyada Ilaahay subxana watacaala uu soo diray dadka oo dhani ma wada jeclayn. Iyagoo ah ambiye Ilaahay subxana watacaala uu isagu soo dirsaday ba haddana waxaa jiray cadow fara badan oo ay lahaayeen. Laakiin su-aashu waxa ay tahay, sidee baa Ilaahay subxaanahu watacaala uga ilaaliyey cadowga ay lahaayeen? Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala ku ilaaliyey kelmado ay yidhaahdeen iyo ducooyin ay samada u dirsadeen baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku ilaaliyey. Haddaba maxay yihiin kelimaadka iyo ducooyinka awoodda badan ee haddii aad tidhaahdo Ilaahay subxaanahu watacaala kugu ilaalinayo? Waa kuwan ee ila xifdi. Marka ducada koowaad ama kelmadda koowaad waxa weeye, waa duco iyo kelmad uu yidhi Nebi Ibraahim calayhi salaam markii ay damceen kuwii mushrikiinta ahaa in ay ku tuuraan dabka, buu kelmaddan ku dhawaaqay. Waana kelmaddii u dambeysay ee uu ku dhawaaqay intaan dabka lagu tuurin. Kelmaddaas waxa ay tahay: xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Ilaahay baa subxaanahu watacaala amid igu filan, cid la tala saartana Ilaahay baa subxaanahu watacaala ugu nicmo badan. Waa kelmado yaro kooban oo Ilaahay subxaanahu watacaala Nebi Ibraahim ku xifdiyey, kagana ilaaliyey dabkaasi inuu gubo. Waana kelmaddii ay akhriyeen nebiga iyo saxaabadiisu markii ay mushrikiintu waxa weeye ay ku handadeen in ay leynayaan oo ay dabarjarayaan dagaalkii Uxud kadib, baa nebiga iyo saxaabadiisu waxay akhriyeen ducadan. Ilaahayna subxaanahu watacaala waa ka badbaadiyey. Macnaheedu waxay tahay, Ilaahay baa subxaanahu watacaala igu filan oo i ilaalinaya, tala saartayna Ilaahay baana subxaanahu watacaala ugu nicmo badan mid la tala saartay isaga. Kelmaddani waa dalab aad Ilaahay subxaanahu watacaala ka dalbanayso inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku ilaaliyo, oo Allah subxaanahu watacaala uu kuu ilaaliyo siduu u ilaaliyey addoomihiisii kelmadda ku dhawaaqay oo kale. Runtii waa kelmad aad iyo aad u weyn. Kelmadda labaad ama ducada labaad waxay tahay in aad tidhaahdo: allaahuma kfiniihim bimaa shi'ta. Allahayow igaga filnow wixii aad adigu doonto. Kelmaddani waxay gilgishay mushrikiin fara badan iyo daalimiin fara badan oo inaga horreeyey. Waxa uu inoo sheegay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam oo inooga sheekeeyey qisada Asxaabul Ukhduud. Ninkaa daalimkahi waxa uu sameeyey, godad buu qoday, dabeet dadkiibuu soo ururiyey, markaasuu dabkaasi ku guray, halkaas oo uu ku gubay. Sababtuna ay ahayd inay diinta Islaamka qaateen. Waxa uu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay dadkaasi sababta ay u islaameen ama ay ku islaameen inuu ahaa wiil yar oo markaa dadka diinta ugu baaqay. Waxa uu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay in wiilkaa yar uu isku dayay ninkii boqorka ahaa inuu dilo. Maalin maalmaha ka mid a baa waxa uu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay in ninkii boqorka ahaa loo keenay wiilkii yaraa. Dabeete waxa uu ku yidhi: ka noqo diintaada. Wiilkaa yarna waa diiday. Ninkaa boqorka ahi waxa uu faray ciidamadiisii markaa in ay qabtaan oo ay qaadaan. Dabeete buur heblaayo saara buu ku yidhi. Markaad buurta figteeda ama meesha ugu sarreysa taagan tihiin, waxaad tirahdaan: wiilkan yar ka noqo diintaada, haddii uu diidana ka tuula, haddii kalena iska soo celiya. Sidiibaa ay yeeleen oo way kaxeeyeen wiilkii yaraa, buurtii baana saareen. Dabeete waxay ku yidhahdeen: ka noqo diintaada. Wiilkaa yarna waa ka diiday. Markii ay isku dayeen in waxa weeye ay haddaba meeshii ka tuuraan baa waxa uu wiilkaa yar ku dhawaaqay kelmaddan laftarkeega ku dhawaaqay: allaahuma kfiniihim bimaa shi'ta. Allah yow igaga filnow adigu waxaa doonto. Ilaahay subxaanahu watacaala ciidan kale uma soo dirine, buurtii ay saarnaayeen unbaa gariirtay, taasoo marka sabab u noqotay in wiilkii yaraana uu badbaaday, dadkii meesha saaray iyo ciidankii ninkan waxa weeye boqorka ahina halkiibay ku baaba'een. Wiilkii yaraabaa wuxuu kusoo noqday ninkii boqorka ahaa. Markuu arkay wiilkii yaraabaa wuxuu ku yidhi: war ciidankayga halkeed geysay? Waxa uu ku yidhi: Ilaahay baa subxaanahu watacaala igaga filnaaday. Ninkii boqorkaa bartaasi kumuu hakanin ee mar labaad baa uu ciidankiisii u dhiibay oo waxa uu ku yidhi: waxaad samaysaan doon saara oo badda bartankeega geeya, marka haddii uu diiday inuu diintiisa ka noqdo, ka tuura baddaas. Sidiiba ay yeeleen oo way kaxeeyeen wiilkii yaraa oo badday saareen. Markay bartanka badda taagan yihiin baa waxay ku yidhahdeen: diintaada ka noqo. Waa diiday wiilkii yaraa oo kama noqonaya buu yidhi. Iyaguna sidii ninka boqorka faray baa waxay sameeyeen, waxay isku dayeen inay meeshaasi kasoo tuuraan, balse wiilkii yaraa waxa uu ku celiyey kelmadii: allaahuma kfiniihim bimaa shi'ta. Allah yow igaga filno adigu waxaa doonto. Allah subxaanahu watacaala baddii ay ku jireen baa Ilahi subxana watacaala uu kiciyey, doontiina halkii bay ku qarqoontay oo ay ku baaba'day, wiilkii yaraana bartaas ayuu ku badbaaday. Allahu akbar. Waa kelmad uu yidhi wiilkaasi oo Ilaahi subxaanahu watacaala ku badbaadiyey. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam kelmaddan weynideeda waa yaqaanay, waanu isticmaali jiray marka uu ugu baahi badan yahay inuu isticmaalo kelmadda. Waxaa kaloo su-aal isweydiin la ah, ma jirtaa duca aan u akhrisanayo ama waxa weeye kelimado aan odhanayo si uu Ilaahay subxaana watacaala qalbigayga argagaxa ku jira Allah subxaanahu watacaala uu iiga dejiyo? Haa, way jirtaa. Waana duco uu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu u tilmaamay saxaabadiisa.
Markii saxaabada iyo nebigu caleyhi salaatu wasalaam qolada mushrikiinta ahi ay waxa weye weerarka kusoo qaadeen qaswada la yhahdo, marka qaswada Khandaq la yhahdo, qaswadii godka ay nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay qodeen, siduu Ilaahi subxaana watacaala qur-aanka inoogu sheegay, saxaabada baqdin fara badan baa la soo wajahday ilaa qalbiyadooda ay gilgisheen. Dabeete saxaabadu waxay weydiiyeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam: "Nabigi Ilaahay, ma jirtaa kelimado aanu odhanayno siduu Ilaahi subxaana watacaala cabsidan iyo argagaxan nagu jira Ilahi subxana wataala nooga dulqaado?" Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: "Haa, way jirtaana. Waxaad tidhaahdaan: Allaahuma astur cawraatina wa aamin rawcaatina. Ilaahayow, cawrooyinkayga astur, waxaanu ka cabsananay Ilaahay subxaanahu watacaala naga ammaangeli." Ilaahay subxaanahu watacaala ducadoodii waa u aqbalay, oo qoladii mushrikiintahayd Ilaahay subxaanahu watacaala dabayl buu ku salliday indhaha ka soo saartay, halkii baana Ilaahay subxaanahu watacaala ku jabiyey, muslimiintana Ilahay subxana watacaala uu gargaaray. Waa kelmado marka ay tahay qofka muslimka inuu ka warhayo si uu qalbigiisa argagaxa iyo cabsida ku jirta ugu daweeyo, iskuguna ilaaliyo.